Guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland oo maanta soo gaadhay gobolka Gabiley ayaa kormeeray mashaariicda gobolka Gabiley laga hirgeliyey. Intaasi kadib waxa ay kulan la qaateen barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiire iyo xildhibaanada aqlabiyadda golaha deegaanka degmada Gabiley. Hase ahaatee lama ay kulmin xildhibaanada dhinaca maayarka taabacsan iyo maayarka.
Aad baanu uga xunnahay in weli khilaafkii golaha deegaanku taagan yahay, aan weli la xallin. Xildhibaanadii majority-ga ahaa oo sideed xildhibaan maayar ku-xigeenka ku jiro inay waxaa weeye dee golihii deegaanka iyo dadkii doortay aan waxaa weeye mas'uuliyaddii loo doortay inay golaha ka shaqeeyaan inay waxaa weeye ka shaqayn kari waayeen maamul xumo. Waynagii hore isku aragnay ay noo soo gudbiseen dacwaddiinii iyo dareenkii aad ka qabteen degmada iyo maamulkeeda iyo qaabkuu wax u waday. Waxaanu mas'uuliyaddana saaran anagoo gudanaynaa waajibaadka dastuuriga iyo kuwa xeerhoosaadka golahaba anagoo gudanayna aanu go'aansanay inaanu dhankii kale ee fulinta maayirkii aan la kulanno. Tiraba laba goor ayaanu u soo qornay waraaqo golaha wakiilada, gaar ahaan guddiga ka yimi. Aad baan uga xunnahay inuu golihii ku gacan sayru iman waayey. Waxaa halkaa nooga soo baxday iyadoo xukunku iyo garsoorka iyo shuruucdu waxaa weye in rule of law la dabaqay tahay. Waxaa nooga soo baxday mas'uuliyad daro. Waxaa nooga soo baxday in hadduu Alla ka dhigo waxaa la sheegayo qofku haddii marka wax la weydiiye waa lagu haddii culayska mas'uuliyadda la saaro, marka qofka la soo eedeeyo la waxay waxaasanu ka tabanaynaa iyo waxay waxaas sameeyey, culays baa ku wareegay. Culayska ku wareegana waxa weeye inuu caddayn keeno oo isdifaaco. Xaqa difaaca waa xaq waxaa weeye dastuurka iyo xeerarka qawaaniinta dalka oo dhan tilmaameen. Marka inuu maayirku iman waayo golihii wakiilada iman waayo waxay ku tahay sharci jebin, waxay ku tahay tixgelin la'aan, waxay ku tahay golihii ummadda doortay inuu guddigoo keliya kuma gafin, wuxuu ku gafay 82 xildhibaan golaha wakiilada. Kana socdaalka markaan dhamaysano golaha waxaan doonaynaa dhacdada Gabiley ka taagan oo falxumo ku ah qarankana. Gabiley waa meel lafdhabar u ah in meel lagu ciyaaro maaha, lagu ciyaaro laga dhigo wax waxaa weye nin maamulanayo oo nin maamulanayo ummaddii raggii laydin la doortay mas'uuliyaddii loo dheeriyey inay gudan kari waayaan. Dowladduna waxaa weye intaa waan ku eegayno, waxaanu maadaamay fulintii taho waxna heshatana fulintii qayb ka mid a tahay inaanu ku tixgelinaanu damacnay. Waxaad aragtaa inaan xalkii la gaadhin weli. Waxaanu anagu ballan qaaday inaanu golaha hor dhigno maayirka. Waxaan ognahay inaan degmada maamulkeedii maaliyadeed miisaaniyadda qaranka lagu soo daray iyagoo aan raggii la doortay ansixin. Waxaanu ballan u qaadaynaa inaan miisaaniyad aan sharcigii iyo xeerarkii dalka marin inaanay golaha ka gudbin. Waa ballan weeye, ilaa shirguddoon ilaa xildhibaan laysku waafaqsan yahay. Miisaaniyaddaasi ama waddadii ay lahayd ee sharciga ahayd ee soo mari jirtay soo mari reer Gabiley o dhan bayna ceeb ku tahay in 23 degmo doorasho miisaaniyadahoodii baarlamanka si sharciya ku soo galaan, tii Gabiley sharci daro ku soo gasho waa ceeb weeye. Haddii maayirku uu sharciga u hoggaansami waayena sharci darana kaga adkaan maayo, golahana kaga adkaan maayo. Waxa weeye haddii aynu abuurno jawi nin maayir oo la doortay wuxuu doono ku samayn karayo, sabab golahan deegaanka ku shaqeeya ma jiro in golaha deegaanka la baabiyo weeye, oo markaa maayirkii la soo magacaabi jiray iyo xoghayii la soo magacaabi jiray. U sheegaynaa inaanu maanta markaan magaalada nimid maayirka maayirada waan la kulmaynay gobollada, markaan marayna qaar ka mida waan la kulmaynay. Sababta xildhibaanadii uu diiday ilaa inta sharci ka soo baxay in lala kulmo xaaraan bay naga noqotay. Waa ceeb weeye, annaga ceeb nagu tahay, wixii aanu ka shaqaynayna ceeb ku tahay, sharcigii aynu inaynu dabaqna doonayna haddii inaan siilyeelin bay ceeb ku tahay. In ninku intuu aad yaroo dhalatay wax diido oo go'aanadii sharciga ha diido uu haddana soo dhex fadhiisto meel golihii joogaan, waxaan u arkaynay inaan anaga inaan nafahayaga markaa been u sheegnay bay aan u arkaynay. Marka idinkuna waxaanu idiin soo jeedinaynaa inaad si degan oo sharci.
Briefinkeeda guddoomiyaha dhameeyey oo kolley guddoomiyaha gobolkana waynu waa kala soo hadalay howlaha aan noo soconno ka guddi dabagal ahaan iyo ilaalin hanti qaran ahaan. Waajibaadka nasaaran bay ka mid ahayd inaanu la kulanno xildhibaanadii degmada, inaanu la kulanno.
Oo dee mas-uuliyaddii qaranka iyo tii bulshada iyo tii horumarka degmadaba intaba haya. Qaybsanaan bay inagu jirtay, horena waa noogu timaadeen guriga guddiga dabagalka, horaa ugu timaadeen, xafiiskana waa noogu timaadeen si ixtiraam lana. Kolley guddoonka iyo guddiguba waxa ay go'aamiyeen in bal dhinacii kalena la arko, laakiin halkaa ixtiraam darro badan, karaamo darro badan, sharaf darro badan, wada shaqayn la'aan baa ka timi. Waanay socotaa ilaa imika. Marka kolley guddiguna taa dee go'aan bay ka gaadheen, shir guddoonkana golahana waa la wada gaadhsiiyey, baarlamaanka iyo golahana kolley waa la gaadhsiinayaa sidaa xaqiiqiyan guddoomiyuhuba uu ka kolleyaan u qeexay una qeexi doono. Marka arrinta innaga inoo taalla ee waajibkii wax weeye ilaalinta degmadeennii, ilaalinta hantideennii. Arrintan aad ka hadlaysaan ee ku doodaysaana wax weeye waa arrin xaqiiqiya oo war aynu waxeenna wada hagaajisanno oo xilkii ummadeed ee la inoo dhaariyey ee ina saaraa aynu wada hagaajinno weeye. Waxa aa ka hadlaysaan eenu aragnay oo xaqiijinayno, oo hadday tahay miisaaniyaddii, hadday tahay mashaariicdii, hadday tahay waxqabadkii, waxa weeye war waxeenna aynu hagaajisano. Arrintana waa midaynu guddi ahaan idinku taageersannahay, bulsho ahaanna reer Gabiley aanu taageersannahay, oo danteenna iyo dadnimadeenna iyo horumarkeennu inaynu yacni xataa degmooyinkii kale tusaale wanaagsan u noqonno bay ahayd. Laakiinse aad baanu uga xunnahay ka xildhibaan ahaana anigoo reer Gabileya oo dee weliba magacii Gabiley ku hadli karana, aad baanu uga xunnahay inay shaqaaqadaasi ilaa hadda sii socoto.
Qarankana aananu hoosaasin, nafaha iyagana aananu been u sheegin, xildhibaanada aananu gafka gelin oo aananu horkeenin waxaananu arag ayaa ay noqotay itusoo taabsi. Marka waa sharcigii saxda. Muhiimadduna waxa weeye, kol haddii dowladdii lagaga qaaday miisaaniyaddii qaranka laga maalgeliyey mashaariicdan, in dowladdiina lacagtii ka baxday, deegaankiina aanay gaadhin. Hadday deegaankii gaadhayna, contractorkii iyo qaabkii loogu talagalay inuu dhismahaasi u fulo inuu u fuliyey in kale.
Wakiilada cusub waxaan leeyahay marka koowaad kusoo dhawaada gobolka Gabiley. Wixii aanu ognahayba dee war la helaba tala la helay baa la yidhi, socotada iyadaa warrantee. Sidaa ugu warramay xildhibaanku, waa ku mahadsantihiin, waana idinka mahad celinaa insha Allah, waana surasaanaa. Gobolkana kusoo dhawaada. Xilli jiilaala lagu jiraa oo runtii jiilaalku uu sii yar kululaanayaa, oo hadda waxaad moodaa biyaha in aada loo isticmaalayo, oo waqtigan uu yahay waqtigii dee ilaahda, oo runtii Itoobiyana xad buu la leeyahay. Wax dhibaato haddeer aanu halkaa ku qabnaana aan wanaagii nabadgelya ahayna ma jirto.
Marka lagu tababaro way qaban karayaan. Inamadu waa Inamadu waa caddaan maaha, wax khidmad anaga nagama qaadan kastan ahaan.
Khidmad maxay qaadaan? Iyo siyaasiyadda khidmadooda qof bilaash kuma shaqeeyeen.
Dee anu ma ka jawaabi karaan taa.
Systemka meesha laga shaqeeyo iyaga haya, soo maha dhatada?
Gacanta ku haystaa.
Dhatada waa dhata dowladeed, waa dhata dowladeed.
Dee waa dowladda u hayaan.
Oo weliba dakhligii.
Haa.
Sidoo kale guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland waxa ay xafiiskiisa kula kulmeen guddoomiyaha degmada Togwajaale, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, halkaasi oo ay su'aalo ku weydiiyeen.
Mashaariicdii horumarineed ee ku jirtay miisaaniyaddii 2020-ka oo hadda lagu soo diray xisaab xidhkii, maadaama xisaab xidhkii 2020-ka uu golaha hor yaallo, safarkaygu wuxuu daaranaa in aanu soo eegno, soo taabanno mashaariicda horumarineed ee 2020-ka miisaaniyadda laga dhisay inay sideedii u horgashay.
Tan beesadkan loo jaro ee Kalabaydh lagu jaro, Gabiley loo jaro, qayb ma laydinka siiyaa ka degmo ahaan? Waa run oo degmadu waa degmo ganacsi. Haa, infrastructureka degmadu dee maadaama dhaqaalihii dalku halkan uu yaallo, inaad wax ka qabataan oo aad lacagta qaranka wax lagaga qabto, ma cashuurtayda ku yar, ma maxaa jira, maxaa wax loogu qabaa infrastructureka?
Maxmed, waa su-aal wanaagsan runtii. Degmada infrastructuredeeda in wax laga qabto waxay ku xidhan tahay in mar kastoo wax la qabanaya xajmiga powerka uu awood u leeyahay dhaqaalaha degmada soo gelaya. Kastamka halkaa Kala Baydh horta wixii mafaca iyo kama aragno 10 percentage-ka wax nagaga soo noqdaa ma jiro. Gaadiidkaasi uuna dhaafaa un jid la sameeyo annagaa ku dhib qabna oo lanagala xisaabtamaya. Xashiishkumaanu ka aragnaa kastamka wax nagaga soo noqdaa. Haddii aanu kastamka wax ka heli lahayn, degmadayda ka muuqan lahayn.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka Gobonimo, gobolka Gabiley.